Gobolkii cagaaraa ee Gabiley oo aan imaado halka kan si aan uga qayb galo una eego xaaladda imtixaanka lagu jiro.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barasaabka gobolka Gabiley, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolkan Gabiley iyo wafdi ay hogaaminayaan ayaa si wada jira u soo kormaray goobaha imtixaanada lagu gelayo ee caasimadda gobolka cagaaran iyo degmada Wajaale, halkaasi oo ay soo kormeereen islamarkaasina ay u qeybiyeen waraaqihii imtixaanka. Ayaa iyagoo warbaahinta la hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Goobtan waxaa ku gelaya laba sekandari, Arabsiyo sare iyo Badbaada sare. Goobta dugsiga dhexena waxaa ku gelaya xaggaa kale inaga xiga, waxaa ku gelaya iskuulkii dhexe Arabsiyood, Barayfad Alcirfaan, Barayfad Badbaado, Carro Yaambo, Carro Guduudan, Gogol Wanaag, Hulluuq, Biyo Macaan, Geesdheere iyo Dhalaadu. Halka xigta ee kalena Agamsaha ku gelaya. Tirada guud ee Arabsiyo imtixaanka u fadhiisanaysaa, wasiir iyo guddoomiye, waa 400 oo arday.
Imtixaanku gobolka wuxuu uga socday si qurux badan, nabadgelyo ayuu socday labada gocshaba. Ardayda akhlaaq badan baa ka muuqatay, jawi fiican baynu soo marnay. Waxaan leenahay ardaydana inta hadhinaysa haynoo ahaato dadaal iyo sharafta iyo karaamada aad wadaana. Duca ayaanu idinku daraynaa saa qurux badan ee imtixaanka uga qayb qaadateen ardayda baanu leenahay. Waxaan leeyahay wasiir, gobolku sidaa uu maanta ahaa quruxda badan ee deganaanta ayuu u socday shalayna imtixaanku.
Saaka waxaanu soo baxnay kormeer oo kormeerku nagu hogaaminayay wasiirkayaga wasaaradda waxbarashada. Waxaanu ku soo marnay dugsiyadii sare ee imtixaanka shahaadiga u fadhiisanayay iyo dugsiyadii dhexeba oo tiradoodu dhan tahay 2684 arday. Run ahaantii ilaa shalay inta imtixaanku socday si habsami socod lagu socday oo deganaasho badan leh ayuu socday. Waxaan ku hambalyeynayaa ardayda iyo macalimiinta iyo guddoomiyayaasha goobaha noo joogaba sida habsimada leh ay shaqadu socotay.
Waa wasiirkii ugu horreeyey ee degmada Wajaale iyadoo imtixaan lagu jiray waxbarashada ay yimaada. Aad iyo aad baan wasiir kaaga mahad celinaa in dadweynaha ardayda reer Wajaale maanta aada la qaadatay ood kormeerkii aad ku soo martay, waqtigaaga aad siisay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa ka degma ahaan. Runtii waxbarashada degmada, qolada gobolka iyo qolada kale degmadu way ka warantay. Imtixaanku si fiican, professorkuna warbixin fiican buuna siiyey. Si fiican oo habsami leh oo nabadgelyo leh ayuu shalay noogu bilaabmay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa sidaa iyo nabadqabna inuu noogu gabagaboobo.
Si wanaagsan ayuu noogu bilaabmay markuu imtixaanku bilaabmay, si nabadgelyo ah oo aada u qurux badan. Haddana wuxuu marayaa dhex bartankii, si wanaagsan oo qurux badan oo nabadgelyo ah oo wanaagsan buu noogu socdaa. Dee hadal hadalnihiina kama wada tegine, maamaadii nooca ahayd.
Oo kormeer ku soo maray Arabsiyo, Gabiley, haddana Wajaale aanu kusoo afmeerano. Runtii sharaf weyn bay noo tahay. Waxaa sharaf kaloo labaad noo ah runtii in dad ardaydii iyo waalidiintii aan degmooyinkan soo marnayba ay si sharaf loo wanaagsan imtixaanka ugu galayeen, wax dhiboo laga sheegana aanay jirin. Runtii taasina sharaf labaad bay noo tahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, runtii waxaan u rajaynayaa Somaliland oo imtixaan weyn baa ka socda, maantana waa maalintii labaad. Guul baan si guud ugu rajaynaya insha Allahu tacaala. Si gaarana ardayda aanu ka mas-uulka nahay ee gobolkan Gabiley waxaan u rajaynayaa inay kaalmaha hore insha Allah ka galaan. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta ubadkaa soo barbaariyey oo ay ka muuqato habdhaqankooga.
Exaamkii oo ah maalintii labaad. Kolley mudane wasiir, gobolkan waa gobol ballaadhan. Shalay toole imtixaanka aanu furnay 2684 arday ayaa dhammaan gobolka ka gelayay imtixaanka. Si fiican oo nabadgelyo ayuu shalay usoo dhammaaday, maantana si fiican oo wanaagsan ayuu socdaa. Waynan inagaa dee arkayna ee kormeerayna. Mudane wasiir, waan kugu soo dhaweynaynaa. Gobolkani waa gobol ballaadhan.
Runtii farxad weyn bay tahay maanta inaan soo booqdo gobolkii cagaaraa ee Gabiley oo aan imaado halka kan si aan uga qayb galo una eego xaaladda imtixaanka lagu jiro. Runtii intii aanu booqanaynay iskuullada kala duwan ee gobolka ka tirsan, wax farxadna geliya oo aad u weyn baanu kala kulannay. Arday u diyaarsan oo u diyaarsan imtixaankii, wakhtigooda ilaalinaya, wax buuqa iyo wax dhibaato ahna aanay jirin, wakhtigii loogu talagalayna fasalada ku diyaarka ah. Markaanu qaarna aanu annagu indhaha la joogno aanu dul taagnayn, kuwii kale aanan teginna aanu waraysanay kormeer.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.